Sheegayso adi. Aniga ma kaaga tagaya meesha, ma kaaga istaagnaa?
Maya. Kaale, kaale, kaale.
Inaana fahanto isku dayno.
Maya.
Waxaan sheegon wax macquul in laga dhigo waay.
Okay.
Gabadhii wiilkii micnaha inay isdagaalaan oo waxaa rabtaa miyaa reerkii laisku qarbudmo isdagaalo?
Okay. Okay, Axmed Ekey, gabadha $1000 aa siisay, lacagta ka qaad, dil ka qaad, dil ka qaad, dil jaceylku abuur, lacagta ka qaad.
He. He.
Maxaa adiga adoo u jeedo yani hoteeladan waaweyn ka Xamar, adoo ka qadayn karo, ka quraacan karo, ka cashay karo, maxaa bilaash u cunay? Ninkan lacagta ma dhiibi waayo, jalaafay adig guri mustaqbal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiini Mr. AK Axmed AK, sidaa u taqaanaanba atoorihiina. Waxay u taqaaneen TikTok iyo filmaan iyo codad iyo waxyaabahaas, haddana YouTube-kan iskeenay. Okay, janalkan waxaa la rabaa in la dhaqaajiyo. Qofkii horta yaqaano wuu yaqaanaa, intaan aqoonin oo aragto ku cusubna waxaa la rabaa inay subscribe-ta, share-ka, commentiga waxba eedan iyo micnaha ay iga axanin oo micnaha iga khasaarin, ma fahanti? Waxaan rabaa YouTube kale inaa ku kala kicisiin. Okay, maanta waxaan wadnaa anigii saaxiibkay Salmaan challenge. Challengegaas oo ku saabsan haye asagaa noo furaya, ka dhegeysta.
Challenge-ga waxaa waaye challenge cusub. Labadeenna nin gabdhaha uu taageersan yahay qaabka ay wax u qarbudayaan. Abbaa gabarey, saan wax u qiyaan, ninka saan lacagta ooga qaado, saan jecel ugu abuur, saan qalbigiisa u jebi. Ninna ragguu la jiraa.
Sax.
Wuxuu dhahaa haye, markay saan ku dhahdo lacagay kaa qaadi rabtaa, iska ilaali. Markay saan ku dhahdo jeceelay kugu abuuri rabtaa, iska ilaali. Labadeena ninna ragguu la jiraa, ninna gabdhuhu la jiraa. Welcome. Marka maaga saaxiibka ee kee celiya.
Okay, ragga, aniga ragga xaggooda ah.
Raggaa qaadatay.
Ha.
Haye.
Okay.
Anna dee gabdhaha la jiraa.
Okay, gabdhaha adi maxaa ku qaadatay marka?
Gabdhaha.
Maxaase ku difaaci?
Gabdhaha marka koowaad horta like iyo subscribe iyo suul iyo loof aanba u saaraba qaabkii wax u qarbudayaan. Kow, gabarey, hal mid, ninka markaa rabtid inaad lacag ka qaadid, aana og tahay inuu lacag dhiibeynin, maskaxaan ku siinaa. Waxaa leedahay jaceylkaygii aad jeclaa, ma i jeceshahay? Maanta jaanis aa ku soo maray, ka faa'iidayso. Maxaa waaya jaaniskan? Jaaniska wax kale ma aha. Maanta ani adiga waa ismeersanaynaa, wixii aad jecleed oo habeen iyo maalin aad ku fikiri jirtay
Gabdhaha waxaas way yaqaanaan be.
aan kuu sameynaa. Laakiin hal midaa jirto. Maxaa waaye midda jirta? Waxaa waaye aboowe afka u qoy, jug xoogaa usoo siiyey, aabbo waa laga qarnaa arrintan, xoogaha shantiisa boqol, kunkiisa dollar aboowe usoo tuur. Arrintan qaab qudbisra camal waa aboowe xalli, ani adiga waa ismeersanaynaa. Ninkan hadduu ku jecel yahay lacagta kuu soo tuuraa, moo lacagta kunka ama shanta boqol markuu kuu soo tuuro oo gabadha uu soo diro, maxaa la sugaa? Xariifka inuu gabadha meersado moo taleefon gaba gadan ay adiga ragga gal. Marka maxaa leedahay?
Nio horta gabdhaha micnaha khiyaano iyo waxaas waxaa waaye waa yaqaanaa, ayagaa loo deeyey. Waxaas looma sheegayo. Waxaan hadda aad daldalays ka badan inuu maskaxdooda ku jiraa laga yaabaa. Gabdhaha micnaha aniga ma ku fogaanayo, mana caynayo, ulajeedkaygana saas ma aha, ma fahantay? Laakiinse ragga xaggooda haddii loo soo leexdo, barnaamijkeenu arrinta ku saabsan yahay, dagaal yaa laga dhigin. Ragga maadaama ay arrinta ku saabsan tahay oo ragga xaggooda aniga aan ka hadlaayo, ragga horta waxaa ku jiro wiilal masaakiin oo daacad ah oo wixii iska dhiibaayo. Aniga waxaan dhihi lahaa waxooda iyo dhedheel ku dhiibin. Macnaha dhedhe ha qosli, dhegeysahe, dhedheeliya ku dhiibin. Markii aan dhahaayo waxaan ka wadaa wixii wax la hubay inuu ku dhiibo. Gabadhan way isjeclaadeen, moo reerkeedu ka doono rabaa, way isfahmeen, wixii wax la wada og yahay, reerkii ay ku heshiiyeen, gabadhii ay ku heshiiyeen, in uu qofkii macnaha meesha uu soo saaro miiska. Laakiin baby, caawa intaan u socdo casho $50 dib, maxaa aye habeen kale caawa maxaa lalahay saaxiibtaya inta ku nafbaxoos, maxaa lalahay baawuraaci waxaan u rabaa, ayeedaya inta ku foolanaysay, maxaa lalahay bajaaj raac iyo dhiib, iyada ma u shaqaynaya? Maskiinka waxaa waaya adduunyaha ku xariirto, ya adduunyaha ku xariirto, wuxuu u baahan yahay macnaha nolol, qoftan inay isfahmaan oo macnaha waxyaabo badan isla meel dhigaan. Laakiinse wixii oo dhan haddii laga soo qaado keen qababaca, qaabdaree noqone. Marka adiga waa adiga gabdhaha difaacaye, waxaa ku difaacaysid wax nadaamo toosan oo miiskan saaran kaa rabaa maanta.
Aad marka Ad hal midaan kaa rabaa.
Iska difaac leh maaha.
Lacag Lacag loo jeedo in la qaadanayo kaalaba adi garbaha gabadhan qabo soonka xirxirba kaale. Lacagtan way qaadanay gabadhan. Dhowr qaab bay ku qaadanay. Koo waxay ku qaadanay meel waxay tegaysaa jawi degan oo buuq lahayn, cod macaan ee isku yeeli abbaa. Labo, kaamaraday furane, waxaa waaye face wash iyo wax lee yah soo qurxine, weji qurux badan, cod macaan badan oo halaasi ah yah. Markay isku soo habayso, meel jawi degan ee tagto, cunugeeda saddex cunug ee dhashay, saddex nina u kala dhashay, waa lagaa sug waa
Macnaha wiilasha naagaha ku dari rabta, naaga ilmo soo dhala waay miya? Naago oo macnaha waxaaba rabtaa ragga u soo diraysaa inay xaalufiyaan diyaar waay.
ay miiga cayi kartid gabdhaha, miiga cayi kartid. Fiiri, saddexda cunugay gabadha dhashay way qarine. Markay qariso way soo qubaysane, way soo carfine.
Ninki marka waxay dhahay waxba ma dhalin.
Waxay dhaheen marka wax ma dhalin, yani ha ani qalbigaan kaa jabiyey, maanta waxaa rabaa wax maanta waxaa gabdhaha la jiraa, maanta waxaan rabaa inaa wax aad jeceshaa kuu sameeyo.
Haa, gabara ahay oo nadiif ah. Khiyaano maho, khiyaano maho.
Aloora aboowale ma qancin kartaa? Ani ciddeeda dhan waa ka soo dhuumana, adaanba kula joogaaba, hawaanba adaa kula joogaa. Xariifkan muxuu sameynaa? $1000 jug jug ma soo siiye, lambarkii kaa bedelane, balooga ku saanay, maxaa ka bedelay?
Niyo adi wax makuu sheegaa, wax makuu sheegaa? Iga istaag, bax, iga istaag, nooga bax meeshaan. Niyo wax macquul ma sheegayso bee, wax macquul ma sheegayso adi. Aniga ma kaaga tagaya meesha, ma kaaga istaagnaa?
Maya, kaale kaale kaale, maya.
Inaana fahanto isku dayno waxaan sheegoon wax macquul in laga dhigo waay.
Okay.
Gabadhii wiilkii micnaha inay isdagaalaan oo waxaa rabtaa miyaa reerkii la isku qarbudmo isdagaalo?
Okay. Okay, Axmed Axmed Ekey, gabadha $1000 aa siisay, taleefankii dansatay, qaabkii lacagtaada uga soo ceshan kartaa?
He Taleefonkaaba la dansaday bay meelan ka soo celiy maan leeyahay, xarumaha ma soo buuba.
Okay, qaabkii uga hortegi kartaa?
He, qaaba ugu hortegi kar waa midka hadda isku dagaalonamo. Ninkan meeshuu wax ku bixinaya marka hore inay ahaadaan meel nidaamsan, qofta wax ku bixinaya inay ahaato qof daacad ah, qofta oo macnaha familkeeda mar walba u soo go'aayo, inay familkaas ahaadaan famil wanaagsan. Horena Soomaali waxay u tiri gabar lama guursadee, familkeedaa la guursadaa. Beema sheegi waa may. Macnaha mar walba waxaan adduunka dhan wax walba horta process ku socdaan, process inay ku socdaan waa ogtahay. Processka maxaa waaye? Process horta sidiisaba waxaa waaye shaygan qofkan markuu rabo inuu u hana qaado, micnaha u soo tilaabo qaado oo xaggooda soo aado, waxaan micnaha oo dan ay kaga jirto, process iyo wadda la soo maro ay leedahay. Hadda gabdha qaar waa aragtaa umaleyna markaa shukaansanaysid oo laablaab iyo wax inay kugu arkaan oo ku dhahayo wadadeeda soo mar, ani mii rabtido wadadeeda soo mar, waddadaas intee waa marka intee ku taallaa mis weydiis.
Hal mid ma ku dhaha?
Heh.
Adiga guuri mustaqbalaa ka hadloosaa, anna jallaafaanba dhigoyaaba. Gabdhaha waxaan taaganahaaba guur iyo mustaqbal iyo waaba la cunaado. Ninkan lacagta ka qaad, dil ka qaad, dil ka qaad, dil jaceylku abuur, lacagta ka qaad. Maxaa adiga adoo u jeedo yani hoteeladan waaweyn ka Xamar adoo ka qadayn karo, ka quraacan karo, ka cashay karo, maxaa dalac bilaash u cunay? Ninkan lacagta ma dhiibi waayo, jallaafe. Adiga guuri mustaqbalaa ka hadloosaa, daacadaaba taabo.
Xaasidnimo waa waxaas, xaasidnimo waa waxaas. Guri mustaqbalkaba macnaha waxaa jira xataa saaxiibtinimo, xiriiraa jira mogtahay, xiriiraa jira mogtahay.
Ee see lacag lagaaga qaadaa? See lacag lagaaga qaadaa? Okay, gabadha lacag mu tuure kun dollar hadda sii,
Hadda gabadha xiriir leedihiin, maxaa xiriir ku leedihiin adi?
lacag ma siin kartaa?
Horta dhegeyso, xiriir maxaa ku leedihiin?
Haye, waxaan ku leenahay inaan isguursano.
Inaa isguursano muu socotiin oo guurkii wax maxaa u diidaysaa hadda marka?
Ha,
Mise wixiina waxaa waaye le is arka wax isla cuna, halkal daneys halkal socdo le miya?
adi anaa igaadlo, adi anaa igaadlo, ani gabaraan ka hadlo, ani gabadha waa guursanaa mustaqbal.
Adi wiilashiyaa ka mid tahay mo mise ma tiid wiilasha?
Ani wiilashiyan ka mid ahay, taaluukeeni wiilashiyan ka mid ah, laakiin okay, gabdhaha u doodaa, gabdhaha u doodaa.
Maxaa tahay marka waye? Hayehe, waa kaaga hadlooya macnaha beri kamaan wax lagugu gaadi karo.
Hadda fiiri hal mid, ciwaan Facebook oo waxaa la sameynaya magac gabaraa lagu qoraa. Gabadha way ku shukaansane, waa ku jeclaya ku dhehe, nolosha yani nafsadeedaa kaa jeclaa, $10 iyo soo tuure.
Niyo adi waxaa soo maraysaa, haddaan ku fiiriyeybo waxaa soo maraysaa 1990-kii. 90-kii maxaa waaye dheh? Ha iska qoslin, 90-kii maxaa waaye dheh?
Waa la rabaa ragga maxaa ku difaacay?
90-kii ragga waxaan ku difaacayo waxyaabihii sagaashameeyada in la iska dhaafo. Lacag iyo meeshaan wax iiga qaad iyo tuur iyo geey iyo waxaana u baahanaya ayeeyaa inta ku foolanayso iyo wax isbixinaya ma aha.
Tii lacagta taas ma aho, tii jecelka.
Iska lacagta iska aruurso abow, lacag yaa laydinka aruursani meeshaan. Lacag markay idinka baxayso wax loogiyo loo jeedin idinkaga baxdaa.
Gabarey, ninka haddoo lacag ku siinaynin, lacagna aa ku og tahay, block saar, ha ooyo, cuntada ha ka go'o. Taas nagasti lacagay ahayd moo, nagasti jeceylka u gudbaynaa.
Gabarey, ninka see jecel oo ugu abuuri kartaa?
Jecel.
Adaaba jecel ku abuuraa, see ugu abuuray sidaan kuu sheegaa.
Haye.
Kow, jecel waxaa ugu abuuree fariimaha isla markii ma ka jawaabaysid, koolka ma qabanaysid. Shan kool markii lagu soo waco hal camal aa qabanay, hal kool ama laba kool camal aa qabanay. Fariimihii isla markii ma ka jawaabaysid, kulan dhan waa diiday, video call waa diiday, ma fahantay? Statuska waxaa soo saaranay adoo sankaaga iyo afkaaga iyo qarsooyin indhahaaga bis labisan, kala kacsan.
Caadi.
Hawaashto ninka.
Waa liswaalooya, waa ujeeda. Haye, wad.
Galhee.
Gabdhaha, wiilashan wadaana, gabadha waxaa la rabaa inaad ka waashiin horta. Heer waxaa gaarsiinaysiin jaceyltii la dhahayay meelay uga dhammaato mise uga baxdo habeen iyo maalin Xamsi, Xamsi, Xamsi inay ku waashi aloo baay Xamsi hallaha yaa intan ka keeni Xamsi. Micnaha waxaan ka wadaa ulajeedka le waayo, magac ahaanaan ka soo qaatay, magac uyaal le waayo, qof ma haysta ani, ma fahanteen? Marka waxaa la rabaa Xamsi, Xamsi inay kugu waalato oo gabadhan micnaha agtaada, micnaha adiga agtaada ay ka noqoto, micnaha xaggaaga ay ka noqoto nin luulo la heli karin oo dheeman ah, nin rago boqollo horaa Ilaahay kaa dhigaaday. Maxaa isku yase? Ha is yasin, horay u soco mar walbo. Hadday kuula imaado sheekooyinkaas iyo waxyaabahaas, waxaa la rabaa inaad meel iska saartid. Ayey iyo barnaamijkaas iyo aroos iyo heblaayo saaxiibtiya waxaa inta joogta iyo ha ka yeelin. Waxaan u baahanahay bajaaj raac iyo baawur raac iyo taxi iyo, ma fahanteen? Marka waxaa la rabaa mar walbo ninkan waxyaabuhu sheegaayo waxaa waaye wax dadka dhuminayo waaye, macquul ma aha, ma fahanteen? Sida darteeda aniga waxaa idiin wadaa waano qurux badan wiilasha walaalaha ee Soomaaliyeed in la lugoynin. Waagi hore sidaa wada ogeen gabdho le la lugoon jiray mar walbo, gabdhaha dhib ku dhici jira, gabaraa saana, gabaraa saana dhihi jira. Hadda wiilashaa loo soo jeestay, wiilasha meel walbo dhibaa ku haysto. Marka waxaa la rabaa in arrintaas ay iska difaacaan oo waxyaabahooda iyo kistooda beenbeen ay ku bixin. Haddaba waa idiin sheegaani.
Gabdho, ninkan khudba iyo maxaadaras jeedii, anne lacag bajadaa idin haaya, ma gelaysiin mise ma gelaysiin? Warka warkiyo kooban oo koombo ku jiro. Next part three waxaan ka hadlaa ninkan lacalla lacagaa ka cuni jirtay, shabaqiisaa ku dhacda, calafaa Ilaahay kuugu dara, waa guursatay ma sidee xaniyaha oga qaban kartaa? Guriga u gasha waxaa sameynee kow, waxaaba iska ilaalinaya bataatanbo ninkan sanad walba inuu cunug kaa dhalo, sanad walba inuu cunug kaa dhalo aa iska ilaalinaya. Next waxaa iska ilaalinaya wax dulqaad dhaha, waa kuu soo sabr, waa kuu dulqaata, waa iga cuneen. Wax dulqaad la dhan waa iga cuneen. Next, taleefankiisa mar walboo imaado waa in halkaas uu dhigaa. Taleefon jeeb la gelinayo iyo yacni kool maanta dhammeeya taleefanada inuu inta dhiga waa, ma fahante? Ani gabdhaha waa idinla shaqeynaa, ma fahante? Ninkan luqaafas wada.
Bise saasaa u jiidin hadalkee. Wiilasha anna hal midaan kula dardaarma. Waxaan leeyahay horta sida hore idin kugu sheegay, xoolihiin beebeen ku bixin kow. Midda labaad, gabadha aa gelaysiin gabar nafta idin huri karta inay noqoto. Midda saddexaad, khiyaani iyo waxyaabahaas iyo beebi kaloo ekisaa lagaa raaci karaa, waraa isbahdilin. Midda afaraad, waxaa la rabaa micnaha kaarkaa go-an iyo waxyaabahaas igu soo shub iyo inaa yeelin iyo khadkaa go-an. Khadkaas waa ku shubay, xariif kale lagu shukaansanaa. Maxaa kugu dhacday?
Adiga beenta dadka ka daaya.
Yaa waay adi dhibka dhaaf. Marka sidaa darteed saaxiib yaal, waxaa idin leeyahay haliska ilaaliyo waxyaabahaas. Asxaabteedaa tihiin, la jamiinaa tihiin, waa is aaminsanaha annaga dhan. Marka sidaa darteeda waxaan idin leeyahay macsalaam, waa idin salaamayna annagoo ah team Axmed AK Official, Axmed Qadar AK Official. Waa mahadsantihiin.
Gacanta keen.